Ka mid a golaha guurtida Somaliland oo uu hogaaminayo xildhibaan Muuse Ibraahim Awnuur oo muddo biliya badha ku sugnaa degmada Xariirad, islamarkaana u joogay howlo dhexdhexaadina oo ay maga ugu kala qaadayeen laba beelood oo ay horay diriiray ugu kala dhex martay deegaanka Xariirada, ayaa saaka waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay xubnihii ka socday golaha guurtida Somaliland iyo qaar ka mid a cuqaashtii labada beelood ka soo ee horay diriirta u kala dhex martay.
kala jeeday
Waxayna sheegeen in ay howlihii dhexdhexaadinta ahaa islamarkaana magaha loogu kala qaadayay labada beelood ay si wanaagsan ku dhammaatay. Waxaana ugu horraynba goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Xariirad oo ka warbixiyey halka ay wax marayaan, islamarkaana ku soo dhoweeyey qaar ka mid a xubnihii ka socday golaha guurtida.
Ku wada joognaa cuqaashii deegaanka Xariirad oo ka kooban beelaha reer Geedi iyo reer Gudub ee walaalaha iyo golihii guurtida erge ka socotay oo muddo fara badan ba halkan u joogtay sidii ay u dhammayn lahaayeen shaqaaqadii iyo dhibaatooyinkii degmada afartii qof ee hadhanaa sidii ay dhiiggeeda u dhammayn lahaayeen u joogay, iyo annagoo ah maamulkii degmada iyaan saaka halkan ku wada joognaa. Munaasabadda iyo shirkan aanu joognay waxa uu daaran yahay soo afjaradii afartaa qof ee dhiigga ahaa iyo wixii mashaakil degmada Xariirad ka jiray oo lagu kala bogsaday. Odayadaana hadalka ka hadli doona.
Intaa kadib halka kan waxay u joogtay guurtidu sidaa la sheegay wakhtigaa 38-ka habeena in ay kala mariso ama dhammaystirto afartaa dhiig ee midna qof dumar ahayd iyo saddexda nin oo labada dhinac ku kala maqnaa. Ilaahay baa mahadle, hawshaas way dhammaatay, si fiican bay u dhammaatay. Sida la sheegay 11 halaad oo berrito la sugaya 9-ka subaxnimo ku muddaysan baa nooga hadhsan. Hawshaas way dhammaatay. Hawshaa dhammaydkeeda waxaa Ilaahay u diray labada odayaal ee labada dhinac ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo waajibkoodii gartay oo hawshaa iyo culayskaa iyo magaha iyagu u soo ururiyey, hal walba halsheedii ka soo saaray, wax walbana meeshii.
Labada qolo ay walaalaha ee dhibtu ka dhaxaysay ee dhibtii dhammaystiray aad iyo aad baan anugu ugu mahadnaqaya. Ilaahayna sidaa ha ugu sii wado. Waxa weeye waxa xun bini aadamunbaa dhammeeya, wanaajiya. Waxa dadka isdhalayna wuu ka sii duwan yahay. Muxuu uga sii duwan yahay? Waa inay aad iyo aad hawshaa maanta la gebagabaynayo u tafaqyatiraan, wanaajiyaan, walaalnimadoodiina soo ceshadaan.
Qofba u dambeeyeen afartaa qof ee maanta ma garanaysaa la kala qaatay. Shaqaaqadu halkaasay kusoo afjarantay oo kusoo gebagabowday wixii magala isku lahaa ee ahaa ma garanaysaa dilalka. 220 meel laga doonayey iyo 220-kii meel laga doonayay 209 halaad wayna dhaafeen oo xagga reegeeday noo dhaafeen. 11-ka halaad ee berri hadduu Ilaahay yidhaahdo anu qabannay 9-ka subaxnimo ayaa halkaa inooga hadhay. Wixii kale way dhammaadeen. Dhinaca kale oo 85 ihi, dhinaca 85-kiisi isaguna uu qaatay oo iyadana halkaasina waa gebagabo, way dhammaatay. Wax iyada halkaa lagaga hadhay ma jirto.
Nabad bay ku dhammaaday, way dhammeeyeen. Ilaahay haka jasasiiye golaha guurtida oo halkan fadhiday bil iyo 8 maalmood iyay fadhiyeen Xariirada dhexdeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, arrintii way dhammeeyeen. Wixii mag ahaana way kala siiyeen. Afar qof oo dhimatay, Allaha uu naxariisto, naxariis janna Allah siiye. Afar qof oo dhimatay oy mid haween tahay iyo saddex raga, dhiigoogii way kala siiyeen.
Qodobka labaad waxaan leeyahay dadka isdhalay ee dhashay dhasheediya, ilmaabti iyo abti isku ah, sidaa ay guurtidu tidhi ay nagula dardaarmeen, wixii kalee noo dhiman inaan u dhammaysanno ayaan raalli ku nahay. Guurtida Somaliland ee muddada intaa la-eg 40 sanaa kolba soo noqnoqonaysay ee khilaafka ka dhacay Xariirad u soo noqnoqonaysay, iyagana Ilaahay waan sharafa siiyo.
Arrintii labada beelood u dhexaysay way dhammaatay, si nabadgelya bay ku dhammaatay. Ilaahayna labada beeloodna waxaan leeyahay halkaa ay guurtii soo gaadhsiisay nabadgelyadu qof walba waa u dan, qof walba waa u dan bay shakhsi. Waxaan leeyahay
Sagaalaad
Isku soo wada duuba, labada beelood ee horey dirirta ugu kala dhex martay deegaanka Xariirad ayaa waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin go'aankan ay riday golaha guurtida Somaliland, islamarkaana ay ku dhexdhexaysay labada beelood. Waxayna sheegeen intaa wixii ka dambeeyay inay dhowri doonaan amniga iyo wada noolaanshaha. Waa Cabdimajiid Ibraahim, Ariel TV.